Xeerkan kufsiga ee hadda jira daldaloolooyinkiisu aad bay u badan yihiin, mana aha xeer anfacaya bulshada Somaliland dhammaanteedba, eedeysane iyo dhibane labada midnaba ma anfacayo. Sababtuna waxay tahay xeerkan kufsigu wuxuu ka hor imanayaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Xeer kastoo ka hor yimaada dastuurka Jamhuuriyadda Somalilandna waa waxba kama jiraan. Wuxuu ka hor imanayaa qodobkiisa 8aad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo sheegaya in muwaadiniintu ay leeyihiin xuquuq siman oo isku mid ah. Xeerkan kufsigana qodobkiisa 22aad waxa uu kala sarreysiinayaa oo uu kala dooransiinayaa dhibanihii eedeysanayaashii. Eedeysanayaashii wuxuu leeyahay haddii lagu yaqaanay sumcad ninka kufsiga geystay ee dhibantaa faraxumeeyey, haddii lagu yaqaanay sumcad iyo wanaag, waa inaan la xidhin, taasoo ah cadaalad darrada ugu weyn iyo meelaha ugu halista badan ee bulshadeenna saameynta xun ku yeelanaysa. Markii ninkii labadii shaqsi ee kufsiga wada geystay midna la yidhaahdo sumcaddiisii baa la ilaalinayaa oo waxa la dhowrayaa inuu sumcad leeyahay, midna la yidhaahdo ha la soo xidho, horta halkaasaaba cadaalad xumada ugu weyn ay ka muuqanaysaa ee xeerkan aan ummadeenaba loogu dabaqi karin.